Waxaan maanta daahfuraynaa shaqada soo gelinaynaana waa lambarkii weynaa ee Oto Oto, oo sida uu wasiirkeenna iyo afhayeenku u sheegay daartan hadda wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay degan yihiin loogu magacdaray xarunta uu ahaa. Waxaana rajaynaynaa mar dhow Ilaahay idankiis inay wasaaradahaas maaragtay hantida ay ka haystaan lambarkaas inay usoo celin doonaan haddii Alla idmo mar dhow. Saan dareemayno, wasaaradda arrimaha gudahana dee gurigeedii waa kaan maalin dhaweyto aan ooga saarnay shacabkii deganaa ama muwaadiniintii deganaa muddooyinkii sanadadii lasoo dhaafay. Wasaaradda amniguna dhul fiican oo ay dhisato waa kii wasiirkii hore lagu wareejiyey, oo asagana inaanu mar dhow ku wareejino aan rajayn doono haddii Alla idmo, dadka ku jirana aan ka saari doono. Marka lambarkaasi wuxuu heli doonaa xuquuqdiisa haddii Alla idmo, hantida ka maqan inay wasaaraduhu usoo celin doonaan waa ku rajo weynahay. Ujeedka maantay daahfurkan iyo shaqogelinta lambarkan gaaban in serviskii uu bixin jiray iyo mid kale oo lagu daray oo ah cabashada dadweynuhu ay khawaarijta ka qabaan inay ku soo gaadhsiiyaan, oo uu ku biiro lambaradii horay u shaqaynayey ee cabashadaas gaarka ahaa ee khawaarijta bulshada ka cabanaysa, noocay doonay ha ahaato, siday si kasta oo ay u dhibayaan ay oga cabanayaan ha oga cabdaan, ay u soo caban jireen maaragtay ciidanka booliiska iyo dowladda Soomaaliyeed hay-adaheeda kala duwan ee lambarada gaagaaban ee gurmadka deg dega ee loogu talagalay in lagula dagaalamo khawaarijta iyo maalgelintooda, oo FRC maaragtay ay inoogu tahay hay-adda hadda sharci ee dowladdu u aasaastay, maaragtay dhismaheedii loogu talagalay inay la dagaalanto lacag dhaqista iyo ka hortagga dembiyada abaabulan ee ku saabsan isu socodka khawaarijta dhaqaalahooda, iyo qeybta waaxda la dagaalanka lacag dhaqista iyo la dagaalanka maaragtay dhaqaalaha sharci darrada ee hoggaanka baadhista dembiyada ee CID, inay si toosa u wada shaqeeyaan oo ay ka shaqeeyaan maaragtay nimankaas sidii maaragtay looga qaban lahaa ama loogu adeegi lahaa bulshada cabanaysa, loogana hortegi lahaa dhaqaalahaas nimankaasi ay adeegsanayaan ee sharci darrada. Marka waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la socodsiiyo lambarkan shaqo kale oo uu qabanayo oo aydan garanaynin ma jirto. Waa intii aad shaqo muxuu ahay lambaradii ka horreeyey ee serviceka dadweynaha lagu qabanayey ay qabanayeen buu qabanayaa. Waa lambarkii aad taqaaneen ee Oto Oto. Waxaad usoo wici kartaan si furan. Wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo ku hagaya. Adeegyada ku hagaya midka adigu danaynayso ayaad maaragtay ka dooran doontaa haddii Alla idmo. Annagana waxaanu u diyaarinay saraakiil iyo ciidan heegan u ah saacad kasta oo soo wacdo, waqtigay rabtaa ha ahaato, ka jawaabaya baahidaada haddii Alla idmo. Baahidaas oo noocay maaragtay adigu aad ka cabanayso, sida aad u cabanaysa lagaaga caawin doona haddii Alla idmo. Inaan u mahad celiyaan rabaa wasaaradda amniga gudaha oo runtii suurtagelinta iyo abaabulka iyo maaragtay ka shaqaysiinta lambarkan qayb weyn ku lahayd oo muddo dheer uu soo socday. Waxaa kaloon u mahad celinayaa shirkadihii dowladda Maraykanka ee naga caawiyey iyo shirkadaheenna Soomaaliyeed ee waddaniga oo runtii mar kasta la garab taagan dowlad dhiska iyo maaragtay habsami socodka shaqada ciidanka booliiska inay qabsadaan waajibaadyadooda gaarka ah ay dadka oo hayaan ciidanka booliisku ku dhiirigeliya oo la garab taagan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waqtigu waa inagu maaragtay kululaaday. Waxaan rabaa inaan intaa kaga baxo. Guud ahaan ciidanka booliisku shaqada uu haayo waa mid service, waa mid maaragtay in uu samata bixiyo Mar kasta uu ku howlan yahay dadkiisa oo cabashooyinka ka imaanaya si dhow uu oola socdo mar kasta, kana daali mayno, waana ku dadaalaynaa annagoo kaashanayna wasaaradahayaga ama wasaaradaha qaran ee wada shaqayntu ayna laga dhexayso intooda badan sida tooska ay noogala dhexayso, oo wasaaradda warfaafintu ay oogu horeyso iyo wasaaraddeena amniga oo mar kasta dhiirigelinta iyo tusaaleynta aanu ku shaqayno qeyb ka ah. Marka aad iyo aad baad mahadsantihiin. Maantay waxay noo tahay farxad, mudane wasiir, aniga intaasay igaga egtahay.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.